War degdega: madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarka madambaysa oo madaxweyne waxa uu ku bixiyey in laga takhaluso ama la khaarijiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba uun mid in loogu keena ayuu amar ku bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan oo uu halis weyn u arko, xukunkiisana uu aada uga baqayo. Tallaabada koowaad ayaa ah in laga takhaluso, madaxana laga toogto, iyo tallaabada labaad oo ah in gacanta lagu soo dhigo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, asigoo fadhiyana si toosa loogu geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan qariska tuurnimada ah ee uu qaatay ayaa u muuqda waa mid halis gelin kara dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed intaba, waana mid sababi kara dagaal sokeeye in magaalada Muqdisho ay dib u gasho dagaalkii dhacay 1991-kii. Amarkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh, xoga xasaasiya oo muujinaya saraakiil kala duwan oo iska kaashanaysa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo soo ogolaaday qorshahan ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Soo dhawow daawade, warkani waa deg deg, sheergalay oo meel fog gaarsii, saaxiibadaada la wadaag. Ma ku saxan yahay madaxweyne Xasan Sheekh in madaxweynihii dalka soo maamulay asigana xukunka ku wareejiyey sanadkii 2012-kii, weliba asigoo macalin jaamacadeeda oo uu awoodiyo inuu afka ku dhufto xilkana uu iska sii haysto, in maanta uu yidhaahdo ha la soo qabto ama ha la soo dilo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan kara? Adiga aragti ahaantaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag daawade, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii ay arrintani dhacdo ama tallaabadan lagu dhaqaaqo, waxay noqon kartaa mid halis gelin karta dowladnimada, dagaal sokeeye ayaana qarxi kara. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu saraakiisha uga digay in intay iskuday sameeyaan uu ninkani fakado ama uu badbaado, taasi madaxweynuhu u arko in Villa Soomaaliya maalintii ugu dambeysay ay u noqon doonto haddii inta laysku dayo in la dilo waa la dilo ninkani oo kadibna ka badbaado. Warbixintan ayaynu kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Kooxda naflacaariga ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ee waktigii rasmiga ah ama sharciga ah laysku raacsanaa uu ka dhammaaday, hadda waxay u jihaysteen khaarijinta iyo sidoo kale dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh uu u arko ninka keliya ee dhibaatada ku ah xukunkiisa, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxaan xog ku helnay amar madaxweyne oo kama dambaysa inuu ku bixiyey in laga takhaluso, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda wada abaabulka ciidamo tirabeela oo iskugu jira kuwa milatariga oo la kala furfurayo, maleeshiyaad beeshiisa ka soo jeeda iyo banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtan oo soo baxda ayaan rabaa inaan kula wadaago, waana ku akrinaya. Adiga ayaa yaabi doona haddii aad meelaha qaar ku aragtay iyadoo qoraala. Aniga ayaa ku akrinaya iyadoo cod ahaana, dheganso, waxyaabaha ku jirana waad ka yaabi doontaa. Bal aan eegno. Xog sirdoon iyo amni oo la helay ayaa sheegaysa ama muujinaysa qorshe halisa oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aanu ila muhiima oo sirdoon oo gudaha hay-adaha amniga Soomaaliya ka ogaanay, waxaa jira qorshe si wada jir ah ay u dejiyeen taliyaha ciidanka gaarka ah, horeyna u ahaa kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA Aadan Dheere, iyo sidoo kale agaasino ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, oo ah in la xiro ama la khaarijiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud u arko ninka keliya ama qofka keliya ee sida dhabta ah u hor istaagi kara mashruuca awood muroorsiga iyo sidoo kale in uu Soomaaliya kusii xukumo awood ciidan iyo mid military intaba. Sida aanu ogaanay ayuu leeyahay qoraalkan, Aadan Dheere iyo qaar ka mid a agaasinada NISA ayaa dejiyey qorshahan oo shariifka ama oo ah in shariifka lagu dhex xiro gudaha hoteelka Jaziira marka uu shirarka ka qaybgelayo, markaas oo loo arko inay tahay marka ugu sahlan ee uusan wadan ilaalo badan sida gudaha hoteelka, iyadoo sidoo kale gudaha hoteelka lagu diyaariyey ciidan dharcad ah oo fara badan oo bastoolado ku hubaysan, gaar ahaanna nooca aan xabadda karin Oo ah ama loogu talagalay in marka uu soo dego ama soo galo hoteelka la toogto askarta kooban ee ilaalada u ah, kadibna asiga la xiro laguna qaado gaariga meesha lagu sii diyaariyey. Qorshahaas oo la hordhigay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oggolaaday, balse waxa uu ka digay in laga taxadaro khatarta ka imaan karta haddii ninkan inta la weeraro uu badbaado, taasoo madaxweynuhu uu ku sheegay dagaal sokeeye iyo halis amni oo caasimadda ka qarxi karta. Aadan Dheere oo ay heyb ahaan isxigaan mid ka mid a xaasaska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada gaarka ah, ayaa ballan qaaday ama madaxweyne Xasan Sheekh u ballan qaaday in qorshahan ay diyaariyeen khubaro amni, sirdoon dalal ajnabi oo iskaashanaya, sida oo howlgalku u dhacayo ay duubi doonaan. Weliba xitaa inta lasoo dilayo ama lasoo qabanayo waa la duubayaa, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa asigoo fadhiya ayuu kala socon doonaa. Waxaa sidoo kale aan ogaanay Aadan Dheere in uu si gaara u qorsheeyey in la toogto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka gaariga uu ka soo degayo, lagana dhigo inuu ku geeriyooday isku dhac hubaysan. Aadan Dheere ayaa ahaa ama amrayay ciidamadii, waa ninkii ciidamada ku duldhiga ayay leeyihiin guriga iskoyska Mirinaayo uu ka deganaa, kana hor istaagay inuu ka qayb galo banaanbaxii mucaaradku ay ku baaqeen 10-kii bishii, waa 10-ka bishan May. Is-hor istaagaas sidoo kale ninka wuxuu ku hanjabay markaasi inuu gacanta kusoo dhigayo ama soo qabanayo, laakiin waxaa ka digay qaar ka mida dhaqanka beesha Mudulood, taasi oo iyagoo sheegay in arrintan ay dhalin karto halis amni iyo dagaal sokeeye. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa u arka Shariifka qofka kaliya ee hor istaagi kara mashruuca xukun boobka ah, maadaama Shariifku uu sumcad ku dhex leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka dhexdiisa, warkiisana laga maqlo caasimadda. Tallaabadan qariska tuurnimada ah ayaa haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqaaqo halis weyn geli karta dalka, isla markaana horseedi karta dagaal sokeeye. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraal dabcan laga diyaariyey xogtan oo muhiim oo la helay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wadadan waxaa loo arkaa in ay tahay waddo uu iskaga horleexinayo ninkan oo uu arko halis weyn oo kusoo wajahan jiritaankiisa, mustaqbalkiisa siyaasiga ah, sababtoo ah magaalada Muqdisho ayuu awood buuxda ku leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha ayay heyb ahaan isxigaan, oo haddii beesha Abgaal xitaa ay isla galaan qayb ka mida beesha ayuu xagga la tegi karaa, waxaana dagaal culus uu ka dhex qarxi karaa beesha Abgaal gudaheeda. Haddaba aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana shii share garay.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helnay cadaymo dheeraada dad yowmeela lagu aruurshay Oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay inta howlgal loo qaaday xaafad ka mida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegey, babligana ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabowray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee, lacagaa looga aruushaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey. Galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayey. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ee ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedeynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan, tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba.
La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa, insha Allahu tacala.